Kusoo baxay Ethoobiyan galay weli, Ethoobiyan ka soo baxay. Kadib wuxuu yimid ishaag Jigjiga, Jigjigo ka soo baxay, sidii uu Hargeysa ku tagay, kadibna Garow ku tagay.
Marka Etoobiya sidoo ku aaday maadaama xero uu ku jiray?
Xerada waa lugeeyey yiri, aniga waa lugeeyey. Muddaan soconay, adiga hal habeenaan soconay annagoo badan, kaligayga ma ahayn, 18 qof aa ahayn.
Waa garta.
Kaasuu kusoo baxay.
Marka xerada miyaanay ilaalin lahayn? Dagaal miyay kusoo baxeen? Si nabada miyay kusoo baxeen? Ma kuu sheegay?
Ilaalay lahayd kolley, jaanis yaray heleen, jaaniskay kusoo baxeen.
Waa garta.
A.
Marka ilaa Soomaaliyana ma lugeynayeen mise waqtiyada qaar gaariyo helayeen?
Maya, goosgoos ada, hadba baawur ay soo raacayeen, goosgoosay kusoo baxeen.
18-kooda ma yimaadeen Soomaaliya mise ma wada imaan?
Waxaa timid adiga 14 qof camal ay imaatay.
Inta kalena xaggee ku hareen?
Halka qofna Etoobiya kusoo haray, Etoobiya.
Waa gartay.
A.
Waxay iga warantaa nolosha, muxuu kaaga sheegay xeradii ay ka soo baxeen iyo wixii ku qasbay inay soo baxaan?
Wallahi hadda nolosha xerada aniga hadda wax dhibaataa oo ka sheegto qaas ah ma lahan, laakiin macnaha xoogaa daryeel xumo, haddii Ilaahay ku ron yahay, daawo la-aan iyo xoogaa yar annagoo meesha ku daahnay oo ku dhiboonnay, saas daraaddeed mogi hadda wax kaloo dhiba uu sheegaya ma arkin.
Tiradooda ma kuu sheegeen intay ahaayeen?
Oo ciidanka guud ah?
Haa.
Ciidanka guud waxaa waay adiga ilaa 7000 camal waa.
7000 ma iska warqabna buu ku yidhi wiilkaaga mise iskama warqabin?
7000 waa iska warqabaan, dhowr xeray ku kala jireen, laakiin waa iska warqabaan.
Wax dagaal galay ama wax rabsho iyo foodo dhaca ku dhintay ma kula wadaageen?
Maya, asaga hadda wax dagaal galay ma sheegin. Wuxuu yidhi aniga wax ciidanoo dagaal galina kama warhayo, mana arag. Hadday gadaashay tahday ma ogi, laakiin wax dagaala ma ogi.
Intii tababarka socda wax tababarka ku dhintay ama isku dhacyo dhacayo ku dhintay?
Hal wiil oo tababar ku dhintay waa jiraa.
Wax kaloo dhimasho ma kula wadaagay?
Maya, wax kaloo dhimasho lama wadaagin, laakiin wuxuu sheegay in oo macnaha tababarka wiil, hal wiil oo ku dhintay, halkaas wiilna macnaha israsaaseen oo ciidankii iyo macalimiintii isdagaaleen. Ciidan kaloo gurmudaa u yimid, gurmudkii oo Eritreega imaaday inay xabado ku fureen oo sheegay.
Keliya halkaas qofaa ku dhintay kuu sheegay?
Halkaas nin keliya uu sheegay.
Wax dhaawacyaah oo u naafow ama dhaawac noqday ma kula wadaagay?
Dhaawac waa jiraa, dhaawacyo badanaa jiray, laakiin hadda wax dhimashaha kala ma sheegin.
Waay, waxaa iga warantaa xilliga uu soo baxay goorma ahayd? Waqti intaa la eg baa laga joogaa?
Hadda waxaa laga joogaa bil iyo bara laga joogaa.
Nolosha intii ay joogeen meesha rafaad iyo dhibaato badan baa laga warinaya. Maxaa ugu saameyn badnaaba oo kula wadaago aad noo sheegi kartaa si hooyooyinka Soomaaliyeed ay u ogaadaan?
Meeshaan waxaa ugu darneyd Canfarta, maaragta.
Ay.
Meesha Canfarta ugu darneyd, Canfarta agteeda xoogaa dagaal ka jiray, Soomaalida iyaga isdilayay, meesha ugu darneyd.
Canfarta ma intuu safarka soo socday dadka uu la kulmayba mase gudaha Eritrea?
Maya, waxay ku xayirnaayeenba meesha Canfarta agteeda ku xayirnaayeen.
Waay, marka xeryaha ay ku jireen tababarka muxuu kaaga sheego nolol ah dhibaato?
Wallaahi meesha nolol adi xoogaa cunto xumaa marka dambena gashay yiri. Awal hore waa rooneen, gadaal dambe cunto xumaa la gashay, dawa la-aan, daryeel la-aan, haddana macnaha in meesha dadkii lagu shaqeeyo, beeraha lagu falo, buuraha ay jibiyeen, wax saasuu sheegaya.
Waa garta.
Adiga dadaal yar kadib waxa waaye aniga marka waxaan go-aan soo yiri inaan soo baxo.
Waa garta.
Ragga kalena koley uu go-aan ay noqdeen, waa soo raacnay.
Waa garta.
Alxamdulilah, hadda waa jooga dowladda Puntland oo gacanta ugu jiraan.
Marka waxay iga warantaa waxaa ilaa intaa loo haysto ma lala wadaago, ma loo sheegay, maadaama tababarkii u dhammaaday oo ay soo bixi waayeen daruufta dowladdu, maxaa loogu sheegay?
Waa ii sheegay, wuxuu ii sheegay in oo macnaha oo uu noo yimid, ay noo timid diyaarad. Diyaarada noo timid oo yiri, mafahant?
Waa garta.
Diyaaradii markay noo timid in nala qaadaa la rabay. Kadibna waxaa la yidhi madaxweynaha Eritrea yimid, wuxuu yidhi wax ciidanoo la qaadaya malahan, hala celiyo. Maxaa naloo celiyey markaan dhaanina? Kolley wuxuu yidhi sida hadda uu ii sheegay, dowladda Qatar aan lacag ka rabnaa ay dhaheen madaxweynaha Eritrea, haddii ay lacagtaas na siinina macnaha madhaqaaqaydina nala dhahay.
Waa garta. Waa mahadsan tahay. Wiilkaagii waa kuu joogaa, laakiin hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo kula mid ahaa walwal iyo murugahayaa, qayladhaan iyo ooyin ka dhammaatay. Maxaad leedahay xogtaas baan hayaaye ku dega ama aad leedahay ku howlgala?
Dadka qaar maba aaminsanaba inay cunug ilmahaas soo baxsadeen, laakiin waxa uu sheegaya inay cunugeyga ii soo baxay, alxamdulilah, haddana oo nabad qabo.
Waa garta.
Dadka badanaa hadda waxaan arkaa commentiga laga bixinaya inaysan macnaha aaminsaneyn.
Way marka ma xaqiijinaysaa inuu canugaaga ku yidhi wax dagaal ah oo dhalinyarada Soomaalida ka qayb galeen ma jiro?
Hadday gadaashiisa dhacday ma ogi, laakiin hadda isaga inta uu soo maqnaa bil iyo xoogo waay iyo bar waay.
Waa garta.
Bil iyo bar inta uu soo maqnaa kadib hadday dagaal galeen macquul ama dagaal la geeyey, laakiin hadda wax dagaala uu ii sheega ma lahan.
Bil iyo bar ka hor waa nabad qabnaabuu ku yidhi.
Bil iyo bar ka hor intaan xerar markaan kasoo baxay wax dhibaata iima sheegin.
Keliya dhimashana wuxuu ku xaqiijiyay hal qof.
Hal cunug oo dagaalkaas xoogaar meesha ku dhaawacmay oo ii sheegay oo macnaha ku dhintay ii sheegay, laakiin dhaawac fara badan oo uu jiro, intaasuu ii caddeeyey.
Maxaa u rajeynaysaa waalidiinta kale dhibaatada wajahay?
Wallaahi sida hadda ay wadaan mudaaraadka inay wadaan ilmahooda sida looga keeno, kolley hadda madax badan aysan waa maqlay, kolley Ilaaha usoo aroray ilmahooda.
Marka wiilkaaga Puntland muxuu u joogaa? Ma nabadgelyaad meesha u geyso uu joogaa oo waa cabsanaya inuu soo baxo mise isagaa doortay?
Hadda 2 sano cunugii inta joogay marka.
Waa garta.
2 sano iyo xoogo tababar joogay, waa soo rafaaday. Aniga inuu askari qaran noqdo, wadanka u dagaalamo, diintiisa dalkiisa u daacaan rabay.
Waa garta.
Haddii oo uu yimid hadda, marka haddii uu xataa Muqdisho yimaado hadda wax uu ka qabanaya ma jirinba, macnaha meel aan
Waa garta.
Hadda marka dawladda Puntland hadday gacanta ku dhigtay dhan, macnaha ninkan intaas ka joogo, kolley haddii uu rabana waa bixi karaa, xor waay, meeshaasaa nabadgeliya waxaan raha joogo.
Waya, marka ma rajeynaysaa wiil kale oo kaaga ama wiil dambe inaad tababar u dirto?
Waa u diraa tababar aniga, tababar u diraa. Macnaha tan camal weligeeda ma dhicin, tababar ciidan waa loo diri jiray, laakiin macnaha noocan oo kale weligeedana ma dhicin. Hadda haddii tababar hadda soo baxana waa diraa. Wuxuu ku soo baxay Ethoobiyan galay weli, Ethoobiyan ka soo baxay, kadib wuxuu yimid ishaag Jigjiga, Jigjigo ka soo baxay, sidii uu Hargeysa ku tagay, kadibna Garow ku tagay.
Marka Etoobiya sidoo ku aaday maadaama xero uu ku jiray?
Xerada waa lugeeyey yiri, aniga waa lugeeyey, muddaan soconay, adiga hal habeenaan soconay annagoo badan, kaligayga maahan, 18 qof aa ahanay.
Waa garta.
Taasuu kusoo baxay.
Marka xerada miyaanay ilaalin lahayn? Dagaal miyay kusoo baxeen? Si nabada miyay kusoo baxeen? Ma kuu sheegay?
Ilaalay lahayd kolley, jaanis yaray heleen, jaaniskay kusoo baxeen.
Waa garta. Marka ilaa Soomaaliyana ma lugeynayeen mise waqtiyada qaar gaariyo helayeen?
Maya, goosgoos hadba baabuur ay soo raacayeen, goosgoosay kusoo baxeen.
18-kooda ma yimaadeen Soomaaliya mise ma wada imaan?
Waxaa timid adiga 14 qof camal ay imaatay.
Inta kalena xaggee ku hareen?
Halka qofna Etoobiya kusoo haray, Etoobiya.
Waa gartay. Waxay iga warantaa nolosha, muxuu kaaga sheegay xeradii ay ka soo baxeen iyo wixii ku qasbay inay soo baxaan?
Wallahi hadda nolosha xerada aniga hadda wax dhibaataa oo ka sheegto qaas ah ma lahan, laakiin macnaha xoogaa daryeel xumo, haddii Ilaahay ku ron yahay, daawo la-aan iyo xoogaa yar annagoo meesha ku daahnay oo ku dhiboonnay, saas daraaddeed mogi hadda wax kaloo dhiba uu sheegaya ma arkin.
Tiradooda ma kuu sheegeen intay ahaayeen?
Oo ciidanka guud ah?
Haa.
Ciidanka guud waxaa adiga ilaa 7000 camal waa.
7000 ma iska warqabna buu ku yidhi wiilkaaga mise iskama warqabin?
7000 waa iska warqabaan, dhowr xeray ku kala jireen, laakiin waa iska warqabaan.
Wax dagaal galay ama wax rabsho iyo foodo dhaca ku dhintay ma kula wadaageen?
Maya, asaga hadda wax dagaal galay ma sheegin. Wuxuu yidhi aniga wax inuu dagaal galina kama warhayo, mana arag, hadday gadaashay tahday ma ogi, laakiin wax dagaala ma ogi.
Intii tababarka socda wax tababarka ku dhintay ama isku dhacyo dhacayo ku dhintay?
Hal wiil oo tababar ku dhintay waa jira.
Wax kaloo dhimasho ma kula wadaagay?
Maya, wax kaloo dhimasho lama wadaagin, laakiin wuxuu sheegay in oo macnaha tababarka wiil, hal wiil oo ku dhintay, halkaas wiilna macnaha israsaaseen oo ciidankii iyo macalimiintii isdagaaleen, ciidan kaloo gurmudaa u yimid, gurmudkii oo Eritreega imaaday inay xabado ku fureen oo sheegay.
Keliya halkaas qofaa ku dhintay kuu sheegay?
Halkaas nin keliya uu sheegay.
Wax dhaawacyaah oo u naafow ama dhaawac noqday ma kula wadaagay?
Dhaawac waa jira, dhaawacyo badanaa jiray, laakiin hadda wax dhimashaha kala ma sheegin.
Waxaa iga warantaa xilliga uu soo baxay goorma ahayd? Waqti intaa la eg baa laga joogaa?
Hadda waxaa laga joogaa bil iyo bara laga joogaa.
Nolosha intii ay joogeen meesha rafaad iyo dhibaato badan baa laga warinaya. Maxaa ugu saameyn badnaaba oo kula wadaago aad noo sheegi kartaa si hooyooyinka Soomaaliyeed ay u ogaadaan?
Meeshaan waxaa ugu darnayd Canfarta maaragta.
Haye.
Meesha Canfarta ugu darneed, Canfarta agteeda xoogaa dagaal ka jiray, Soomaalida iyaga isdilaayay, meesha ugu darneed.
Canfarta ma intuu safarka soo socday dadka uu la kulmayba mase gudaha Eritrea?
Maya, waxay ku xayirnaayeenba meesha Canfarta agteeda ku xayirnaayeen.
Waaya, marka xeryaha ay ku jireen tababarka muxuu kaaga sheegay nolol ah dhibaato?
Wallaahi meesha nolol adi xoogaa cunto xumaa marka dambena gashay yiri. Awal hore waa rooneen, gadaal dambe cunto xumaana gashay, dawa la-aan, daryeel la-aan, haddana macnaha in meesha dadkii lagu shaqeeyo, beeraha lagu falo, buuraha ay jibiyeen, wax saasuu sheegaya.
Waa garta.
Adiga dadaal yar kadib waxa waaye aniga marka waxaan go'aan soo yiri inaan soo baxo.
Waa garta.
Ragga kalena koley igu go'aan ay noqdeen, waa soo raacnay.
Waa garta.
Alxamdulilah, hadda waa jooga dowladda Puntland oo gacanta ugu jiraan.
Marka waxaa iga warantaa waxaa ilaa intaa loo haysto ma lala wadaago, ma loo sheegay, maadaama tababarkii u dhammaaday oo ay soo bixi waayeen daruufta dowladdu, maxaa loogu sheegay?
Waa ii sheegay, wuxuu ii sheegay in oo macnaha oo uu noo yimid, ay noo timid diyaarad. Diyaarada noo timid oo yidhi, mafahant?
Waa garta.
Diyaaradii markay noo timid in nala qaadaa la rabay. Kadibna waxaa la yidhi madaxweynaha Eritrea yimid, wuxuu yidhi wax ciidanoo la qaadaya malahan, hala celiyo. Maxaa naloo celiyey markaan dhaanina? Kolley wuxuu yidhi sida hadda uu ii sheegay, dowladda Qatar aan lacag ka rabnaa ay dheheen madaxweynaha Eritrea, haddii ay lacagtaas na siinina macnaha ma dhaqaaqaydina nala dhahay.
Waa garta. Waa mahadsan tahay. Wiilkaagii waa kuu joogaa, laakiin hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo kula mid ahaa walwal iyo murugahaya, qayladhaan iyo ooyin ka dhammaatay. Maxaad leedahay xogtaas baan hayaaye ku dega, ama aad leedahay ku howlgala?
Dadka qaar maba aaminsanaba inay cunug ilmahaas soo baxsadeen, laakiin waxa uu sheegaya inay cunugeyga ii soo baxay, alxamdulilah, haddana oo nabad qabo.
Waa garta.
Dadka badanaa hadda waxaan arkaa commentiga laga bixinaya inaysan macnaha aaminsaneyn.
Marka ma xaqiijinaysaa inuu canugaaga ku yidhi wax dagaal ah oo dhalinyarada Soomaalida ka qayb galeen ma jiro?
Hadday gadaashiisa dhacday ma ogi, laakiin hadda isaga inta uu soo maqnaa bil iyo xoogo waay iyo bar waay.
Waa garta.
Bil iyo bar inta uu soo maqnaa kadib hadday dagaal galeen macquul ama dagaal la geeyey, laakiin hadda wax dagaala uu ii sheega ma lahan.
Bil iyo bar ka hor waa nabad qabnaabuu ku yidhi.
Bil iyo bar ka hor intaan xerad markaan kasoo baxay wax dhibaata iima sheegin.
Keliya dhimashana wuxuu ku xaqiijiyay hal qof.
Hal cunug oo dagaalkaas xoogaar meesha ku dhaawacmay oo ii sheegay oo macnaha ku dhintay uu ii sheegay, laakiin dhaawac fara badanna uu jiro, intaasuu ii caddeeyey.
Maxaa u rajeynaysaa waalidiinta kale dhibaatada wajahaya?
Wallaahi sida hadda ay wadaan mudaaraadka inay wadaan ilmahooda sida looga keeno, kolley hadda madax badan aysan waa maqlay, kolley Ilaaha usoo aroray ilmahooda.
Marka wiilkaaga Puntland muxuu u joogaa? Ma nabadgelyaad meesha u geyso uu joogaa oo cabsanaya inuu soo baxo, mise isagaa doortay?
Hadda 2 sano cunugii inta jooga mogtahay.
Waa garta.
2 sano iyo xoogo tababar joogay, waa soo rafaaday. Aniga inuu askari qaran noqdo, wadanka u dagaalamo, diintiisa dalkiisa u daacaan rabay.
Waa garta.
Haddii oo uu yimid hadda, marka haddii uu xataa Muqdisho yimaado hadda wax uu ka qabanaya ma jirinba, macnaha meel aan
Waa garta.
Hadda marka dowladda Puntland hadday gacanta ku dhigtay dheen macnaha ninkan intaas ku joogo, kolley haddii uu rabana waa bixi karaa, xor waay, meeshaasaa nabadgelya waxaan raha joogo.
Waya, marka ma rajeynaysaa wiil kale oo kaaga ama wiil dambe inaad tababar u dirto?
Waa u diraa tababar aniga, tababar u diraa. Macnaha tan camal weligeed ma dhicin, tababar ciidan waa loo diri jiray, laakiin macnaha noocan oo kale weligeedna ma dhicin. Hadda haddii tababar hadda soo baxana waa diraa.